8 sano ka hor, garoonka Metropolitano ee Madrid, adduunku wuxuu markhaati ka ahaa mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa ee soo mara taariikhda kubadda cagta. Habeenkaas Argentina ma dhiman, balse sharafteeda ayaa dhulka lagu jiiday. Maanta, sanadku waa 2026, taariikhdu mar kale ayay soo laabatay. Spain iyo Argentina waxay isku fool leeyihiin Finalissima haddii la ciyaaro koobka u dhexeeya boqorrada Yurub iyo kuwa Latin America. Su'aashu ma aha yaa badinaya, su'aashu waxay tahay: Argentina ma u diyaarsan tahay inay dhaqdo ceebtii lixda gool ahayd, mise Spain ayaa adduunka mar kale tusi doonta inay tahay macallinka dhabta ah ee kubadda cagta? Ma dhici doontaa in taariikhdu is celiso? Spain waxay ku kalsoon tahay tiki-takada cusub ee xawaaraha ku dhisma, laakiin Argentina maanta waa xul ka nidaamsan kii 2018. Waxay barteen sida loo xiro boosaska, waxay leeyihiin weerar rogaal celis ah oo halis ah. Saadaasha dadka badankiisu waxay leedahay Argentina ma ogolaan doonto in mar kale lagu ciyaaro. Haddii ay heli karaan goolka koowaad, waxay burburin doonaan maskaxda Spain, balse haddii Spain mar kale maamusho khadka dhexe, waxaa laga yaabaa in Argentina ay mar kale ku dhibtooto xawaaraha lagu weerariyo difaaca. 27-dii Maarso 2018, xulalka Spain iyo Argentina ayaa iskugu yimid ciyaar saaxiibtinimo oo ay ugu diyaar garoobayeen Koobka Adduunka ee 2018, maadaama uu tartanka ka harsanaa 3 bilood oo kaliya. Tababare Julen Lopetegui iyo Jorge Sampaoli waxay fursad u heleen inay tijaabiyaan awooddooda xulalkooda. Spain oo barbaro la soo gashay xulkii difaacanayay koobka ee Germany, Argentina oo iyaguna ahaa kuwii kaalinta labaad galay koobkii ka horreeyay. Argentina waxaa ka maqnaa kabtankooda Lionel Messi, Messi oo xanuun muruqa dareemayay, kaas oo ciyaarta ka daawanayay garoonka dhexdiisa. Garoonka ayaa ahaa mid buux dhaafay, iyadoo ay taageerayaashu sugayeen ciyaar ay xusuustaan muddo dheer. Inkastoo kabtankoodu maqnaa, Argentina waxay ku bilaabatay dardar xoog leh, waxaana Gonzalo Higuain uu khasaariyay fursad dahabi ah.
La está pidiendo Higuaín. Lo que ha fallado el Pipita Higuaín. Solo cuando ya se
Spain waxay si fiican u maareysay cadaadiska, waxaana daqiiqado kadib goolkii furitaanka u dhaliyay Diego Costa. Weeraryahanka reer Spain ee asal ahaan ka soo jeeda Brazil ayaa si adag u dhammaystiray goolka, taasoo keentay inuu ku dhex dhaco goolhayaha Argentina ee Sergio Romero, labadooduna ay dhaawacmeen. Costa wuu sii waday ciyaarta ilaa nasashada, laakiin Romero waxaa lagu qasbay inuu ka baxo 10 daqiiqo kadib, waxaana bedelay Willy Caballero. Markii uu soo galay, Maximiliano Meza ayaa ku dhawaaday inuu ciyaarta barbaro ka dhigo, laakiin Spain ayaa muujisay awoodda ay ku leeyihiin dhamaystirka goolasha. Kadib dadaal uu sameeyay Jordi Alba, Isco ayaa hoggaanka u dheereeyay xulkiisa daqiiqadii 27aad.
De España. Gol de España, gol de Isco. El segundo para la selección. Otra vez tras la presión.
Argentina waxay goolka koowaad heshay daqiiqadii 39aad kadib madax xoog leh oo uu dhaliyay Nicolas Otamendi.
Acaba de jugada, balón parado. Así lo celebran los argentinos. Recorta distancias.
Taas oo uu David De Gea ka gaabiyey inuu badbaadiyo. Ciyaartu markii ay kululaatay, Isco wuu sii waday muujinta sixirkiisa kubadda cagta. Qaybtii hore waxay ku dhammaatay 2-1, waxaana Lopetegui uu soo geliyay Iago Aspas oo bedelay Diego Costa. Qaybtii labaad, saameynta Iago Aspas ayuu dadku dareemay markiiba. Daqiiqadii 52aad wuxuu caawiyey Isco, kaas oo dhaliyay goolkii saddexaad.
Sin ángulo ya Iago Aspas llega por detrás Isco, le va a pegar en carrera. ¡Opa! ¡Gol!
Spain ma joogsan. 3 daqiiqo kadib, iskaashi dhex maray Isco iyo Aspas ayaa keenay goolkii afraad oo uu dhaliyay Thiago Alcantara, iyadoo ay 4-1 ku hogaaminayaan ciyaarta. Spain waxay ciyaarta ka dhigeen mid ay ku raaxaysanayaan. Beddelka Andres Iniesta ayaa ka dhigay in garoonka oo dhan ay u istaagaan sacab iyo taageere. Isbedelada tababare Sampaoli wax saameyn ah kuma yeelan Spain. Gool uu Sergio Ramos dhaliyay ayaa laga diiday offside, Otamendi wuxuu ku dhuftay birta madax kale oo uu sameeyay. Carrada ciyaartoyda Argentina ayaa bilaabatay inay kululeyso jawiga, taas oo ku qasabtay garsoorihii reer England inuu noqdo mid adag si ciyaarta aysan uga bixin gacantiisa. Spain way sii waday nidaamkooda, daqiiqadii 72aadna waxay dhaliyeen gool mucjiso ah. Laad dheer oo uu soo tuuray De Gea ayaa ka yaabiyey difaaca Argentina, taas oo u sahashay Aspas inuu dhaliyo goolkii shanaad. Argentina oo ay ka go'day rajadii Hal daqiiqo kadib, Isco ayaa dhammaystiray saddexley cajiib ah. Hal abuuraha Real Madrid ayaa garoonka ka baxay iyadoo dadku ay u sacbinayaan si aan caadi ahayn. Spain waxay heshay waqti ku filan oo ay ku sii kordhiso dhibcaha ciyaarta. Daqiiqadihii ugu dambeeyay waxaa buuxiyay beddelaad iyo ciyaar adag oo ay Argentina ku raadinayeen inay sharafteeda badbaadiso. Daqiiqadii 87aad, qalad uu Cristian Pavon ku galay Koke ayaa keenay muran yar, kaas oo noqday dhammaadkii ciyaartii saaxiibtinimo ahaan u bilaabatay, laakiin si aad u adag u dhammaatay. Guushan weyn ayaa Spain ka dhigtay mid ka mid ah xulalkii ugu cadcaddaa ee Koobka Adduunka, halka ay Argentina ku riday niyad-jab iyo khilaaf gudaha oo saameeyay intii tartanku socday. Waxaa la yaab leh in tababare Lopetegui uusan xitaa gaarin Koobka Adduunka, kadib markii si lama filaan ah loo ceyriyay markii Real Madrid ay ku dhawaaqday inuu noqonayo tababarahooda cusub. Ugu dambeyntii, Spain iyo Argentina labaduba waxay ku hareen wareegga 16-ka, iyagoo soo bandhigay qaab ciyaareed niyad-jab leh oo aan xusuusta taariikhda kubadda cagta ka hari doonin. Finalissima 2026 waa halka lagu kala baxayo: ma aargoosi baa mise waa burbur labaad? 8 sano kadib, nabarkii Madrid miyuu bixi doonaa habeenkaas? Adigoo ah taageere kubadda cagta, sidee u aragtaa? Argentina ma aargoosan doontaa mise Spain ayaa mar kale tusi doonta inay ka sarreyso? Aragtidaada nagula wadaag qaybta faallooyinka, hana iloowin inaad subscribe saarto channelka si aadan u seegin sheekooyinka ugu xiisaha badan ee kubadda cagta. Fiiro gaar ah: kulankani weli lama dheelin, laga yaabaa in la dheelo iyo in aan la dheelinba.